Taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, iyo wafdi saraakiil oo ay wehelinayaan maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug ayaa kormeer ay lagu dhiirigelinayay cutubyo ciidan oo ku xariisan xerada tababarada ee Cali Naasir ee duleedka magaalada Wisil. Waxay halkaas kula hadleen cutubyadan ciidanka ah. Socdaalkan taliyaha iyo wafdigiisa ayaa ku qotomay sidii loo dhiirigeli lahaa ciidamada deegaanka ee lagu tababarayo xerada tababarada ee Cali Naasir ee duleedka degmada Wisil, kuwaasoo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha halkaa gacanta ku haysa iyo sidoo kale guddiga difaacuba ay wadajir u sheegeen ciidamada loo diyaariyey sidii howlgallo ka dhan ah maleeshiyada arxanka daran ay fuli lahaayeen.
Maanta waxaad ku bishaaraysataan liibaantii weyneyd oo Ilaahay idin ballan qaaday, idinkoo haddana Ilaahay idin guuleeyey. Sidaad ka warqabtaan, dad badan oo idinka idinla mid ah ayaa markii cadowgii ay ka nukuuleen oo ka baqeen ayay ku fadhiisteen oo maalkoodii iyo naftoodii ku ciqaabahayaan. Maalkoodii inta ka qaateen ayay haddana naftoodii ku sii ciqaabahayaan.
Ciidankan waa ciidankii awalna horey uga diriray, haddana cashiro kala duwan ama tababaro u soo qaatay sidii ay mar labaad u wajihi lahaayeen ama mar saddexaad u wajihi lahaayeen. Way dhammaystiran yihiin.
Waxaan arkaynaa maalmahan miidiyuhu waxaa laga baxay Caad, waxaa laga cararay meel habla, ciidankii baa jabay, beelaha heshiis qaatay, xaggay tahay, waa la fashilmay. Waxaan aaminsanahay inta fashilan baa Ilaahay soo daahirinaya. Dad maalmihii horeeto nala jaan qaadayay ee iska dhigaya dadka khawaarijta inay dagaalka kula jireen ay ka mid yihiin ee buunbuuninaya markii meele la tegey, laakiin sida ka duwanaa ayaa bannaanka isi soo dhigay.
Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliye ku-xigeenka ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa cod dheer ugu sheegay ciidankan loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab inay waqti ay geliyaan sidii dalka loogu xoray lahaa maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Ha noqonina marka, waxaan idinkula dardaarmahayaa kuwa cadowga dhabarka xijiya ha noqonina. Ninka fulayga ah wuxuu sameeyaa gedab badan buu sameeyaa, wuxuu abuuraa buuq aan jirin ayuu ciidamada mujaahidiinta ah geliyaa. War fulayow, ka dhex bax ciidanka, laguma baahna. Meeshan waxaa looga baahan yahay geesi aan cabsan, cadowgana casharro u dhigaa loo baahan yahay. War ballantayadu ma tahay sidaas?
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, duleedka Wisil.